Waayo saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxa uu dagaal ka dhacay Maraaga Jabay oo ka tirsan deegaanada ama u dhow deegaanada Gows Weyne iyo Buqdharkayn. Dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada difaaca deegaanka beelaha Habar Jeclo iyo weliba sidoo kale ciidamada huwanta ah oo saaka aroortii hore bartaas weerar ku soo qaaday. Khadka telefoonka waxaa si toos ah ugu jira oon la xidhiidhaynaa Faarax Maxamed oo ka mid ah dadka deegaankaasi ku sugan ee saaka dagaalku uu qabsaday, islamarkaana difaaca deegaankaasi kaga jira. Faarax Maxamed, soo dhawow. Marka hore bal halkaad ku sugan tahay bulshada la wadaag.
In adeer, waa dawahay. Waxaan ku suganahay deegaanka Maraajabay, halkaasoo saaka dagaal yaro koobani ka dhacay. Haddii aan in adeer ku guud maro siday wax u dhaceen, iyo shalay baa waxa dhacday meeshan nagu dhow ayaa nin ayaamo dhaweyd ay caruurtiisa iyo ubadkiisa iyo heerkiisii ay ka wadantan uwataahi ayaa intuu soo dhex xulay dadkii halkaa adigu laba nin ku dilay, ninna ku dhaawacnay, ninna ku dilay. Markaa shil noocaasaa shalay dhacay. Intaa wixii ka dambeeyey ayay saaka qoladan huwantaahi weerar nagu soo qaadeen gaadma ah. Annaguna waanu iska caabinay, waanu eriyenay. Wax khasaara ay dagaalkaasi kama dhicin, dhacdo kooban buu socday. Marka intaasaa dhacday inaadeen.
Waayahay, markaa dagaalkaasi hadda waa uu joogsaday. Xaaladda deegaanku, Faarax Maxamedo, waa sidee?
Yow, wallaahi xaaladda deegaanku waa iska degaan colaadeed buu noqday. Yow, de dadka iyaga annaga deegaanka ee halkan joogna annaga wax bilaa ma wadno, laakiin qoladan huwanta isku sheegaysa ee baryahanba halkan soo joogtay baa ayaa dima ka dhaba ka maamul xuma, wax allaala waxay ka tahay annagu ma naqaan, ayaa colaad ka wada. Waa dad ka soo yaacaya oo maalinba meel iska rasaaseynayo oo xataa xoola ay rasaaseeyaanoo ayaan dhaway halkaasay maqal iyo caruur iyo guris aan cidlaha oo maqal iyo wax iska joogtaan iska rasaaseeyeen. Laakiin waxay nagu kaliifi doonaan in aanu qaadno tallaabo aan la mahadin doonin oo ay belo ka dhacdo ayay annaga nagu kaliifi doonaan. Waayo annagu intii haddeer xaaladahan dambeba taagnaayeen, dee annagu iska difaacid mooye wax dagaal ah ama weerar ah weli cidna kuma qaadin, cidna kuma duulin.
Waayahay.
Doonaan inaanu tallaabo qaadno aan la mahadin doonin.
Deegaanka aad ku sugan tahay Maraajabay iyo Buqdharkayn waxaa ku sugan ciidamo beesha Habar Jeclaa, sidoo kale ciidamada huwantana beryaaba way iskulaalayeen. Qoloba qolo ayay ku eedeynaysaa inay weerarka lahaayeen. Adigu bulshada ma waxaad u sheegaysaa inaydan wax weerara qaadin oo dhinac kale idinsoo weeraray?
Waxna waa wax la iska yidhaahdo oo de dadku ay miidiyaha iyo laiskaga qoro oo qolo walba waxay doonta iskaga hadli kartaa, laakiin warka xaqiiqada ay meesha yaalla waxa weeye deegaan ahaan haddaan beesha Habar Jecle halkaa ku sugan wax allaala wax dagaala aanu qaadno iyo waxaanu cid ku qaadno iyo waxaanu cid ku leyno toona ma jirto. Deegaanka iyaga iyo iyaga iyo heeraha iyagii baan la joognaa, laakiin nimankaas ayaa muddo horena weerar bay nagu soo qaadeen. Maalin walbana rasaas bay adigu marbaa dee dalka ciidanka iyo raggu joogaan ma yimaadaane, ama maanta meel marasa ama xoola meel daaqaya ku ridaan. Marka dadkaasa dad bila wada ah, bilada ay doonayaanna way heli doonaan.
Waayahay, ma intii xaaladaha colo deegaanada ay kasoo cuslaade cusboonaadeen, ma markii koowaad dagaal dhacaabaa mise marar hore ayaa jiro sidoo kale isku dhacyo u dhaceen?
Wallahi deegaankan aanu hadda degannahay Sabay iyo aaggan maxaa sheegay Yeyle iyo deegaanka isku dhowdhow Buqdharkeynba waa deegaan adigu isku dhowdhow. Dagaal hore oo caadiga ka foolkafoole horta kama dhicin, laakiin jiray muddo hore oo ay aroor hore saas oo kale weerar yar oo gaadmada nooga soo qaadeen. Adigu bil iyo waxbaa ka dambeeyaanu malaynayaa, bilaan dhammayn marka ay weerar yar nagu soo qaadeen. Markaan adigu wax khasaaraha ma dhicin, laakiin waa iska caabinay. Laakiin maalin walba iyaga rasaasta iyo waxaas ka huquba oo dadka meelaha maraya ee iska qof qofna iska masaakiina oo baadidoona ama xoolo la jooga ayay hujuumaano belay iska wadaan.
Waayahay, ugu dambeyn waad mahadsantahay Faarax Maxamedow. Maadaama hadda aad ku sugan tahay deegaankaas, dadka deegaankaa ku sugan ee aad dhex joogto, maxaa uu yahay qorshahooda ku aadan xaaladaha soo kordhay?
Walaal, annaga qorshaha iyaga waxa ku aadan de waxa weeye anagu deegaankayaga iyo dalkayaga iyo maatadayada iyo caruuraha iyaga iyo xoolaha iyagii baan la joognaa. Deegaan kalena anagu kuma soconno. Runta marka laga hadlo, waxaan difaacananaa un waa deegaankayaga, laakiin waxaad muuqata inay meesha kasoo socoto colaad u dhaxaysa. Anigu wixii kale de darafyada ka hadli maayo, laakiin colaad baa meesha ka muuqata inay dhex mari doonto reerka dhowr Dhulmaantay iyo Habar Jeclo.
Dee Isaaqa kale iyo hartiga kalena way soo geli doonaan hadday sii ballaarato.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Faarax Maxamed oo khayr badan oo ku rajeynaa. Kaasina waxa waa Faarax Maxamed oo kamid ah dadweynaha ku sugan deegaanka Maraajabay oo saaka uu dagaal ku dhex maray maleeshiyaadka huwanta iyo weliba sidoo kale ciidamada deegaanka ee beelweynta Habar Jeclo. Aad baad umahadsanta.